Yidhi maalinta Hagoogane ka kacdaan ee Meygaagle ka kacdaan ee aa Sool Joogta ka kacdaan ee aa Gocondhaale ka kacdaan ee aa Horofadhi ka kacdaan, maalintaasay nabadda xidhasbasuur. Yaa leh Dhulbahantaa leh de. Ma Ilaahay baan ka baqaa mise Habar Jeclo? Aan weliba idiin qeexo, anigaygan la hadlaya waxaan ahay eeriyadaa uu ka yimid dadkii degi jiray uu ka sheekaynayo ayaan anigu ahay. Eeriyadaa ninkaan af qarmuunle ka hadlaya, colaadda wada ee doonaya Habar Jecla inay baabaado, ninka ka yimid ee ku dhashay baan ahay. Solomadowdan yaacaysa uu aadaane, aabbaha iyo adeeraday baa Qurulugu dejiyey. Hadday dhegaysta, Qorilugud degaan baanu ahayn, waanu iskaga guuray. Ballidhiig degaan baanu ahayn, annagaa reer Yuusufkaas waalwaalaya dejinay. Labadii berkadood ee ugu horreeyey ee Ballidhiig annagaa lahayn, annagaana dejisanay, Dhulbahantaananu wadanaa. Dhulkana waxaanay ku faanayaan aa u aa u aa maba ogaba, iyaga oo ka yimi Solomadow oo ka soo qaxday oo Sacad Yooni soo qaxiyey oo ka timi xagee meeshaa layaa Ceelaf Wey oo bahahan ay wada degi jireen oo halkaa Sacad Yooni isku soo aafeeyey oo Salebaangaal iyo aabbihii iyo awowyadii dilay dagaal ka dhaceen oo bahahan Buurmadow wanjalay inay allaayanis horta yihiin Soomalianaga. Marka Buurmadow helo in Solomadow taageerto, tuugada isku taageeraya. Aan haddaba u daadego xaqiiqada. Meesha la yaa Sool Joogto iyo meesha la yidhaahdo Meygaagle iyo meesha dhulka lagu leeyahay Hagoogane iyo Meygaagle iyo Gocondhaale iyo Horofadhi waa dhul Dhulbahanta aweeye. Ilaahay bay gari taqaanaa, Ilaahay bay gari taqaanaa. Habar Jeclo umana aanowdo. Aan weliba idiin daliiliyo, Horofadhidaa midhar Solomadow weliba Xasan Cabdillaah baa degi jiray, Qurulugudna Dhulbahantaa degi jiray. Markii laysku xumaaday ee laysku xumaaday, saaka haddii la yidhahdo u qaybi Hawd iyo Dhulbahante iyo Habar Jeclo, mid walba xuduudan dejin lahaana waan garanaya. Igamana anigaan dulmi gelayn meeshan oonaya reer Daahiro ma dhaafi kartid, xaggana Habar Yoonis uguma dhaafi kartid, xaggana Dhulbahante uguma dhaaftid. Waan garanaya, soo garan maysaa? Markaad u socoto Qararo, hadda si wanaagsan ii dhegaysta, Qararo markaad u socoto laba ban baa ka sokeeya. Ninkii igu beeninayo waa ku jirtaane, inta munaafaqadda dhegaysanaysa iska daysaan, kaala ilmaadiraya aan ka wada hadallo. Meygaagle iyo Sool Joogta iyo Hagoogane iyo Kalshaale soo qabsada, bal sidaad ku yeelatay ee Habar Jeclo ku yeelatay iiga sheekeeya. Ila waan joogay oo waan deganaa oo waan ka imi oo waan maray oo waan u galay oo waan ku dhashay oo dhul Dhulbahanta leeyo xadhadan layaan ku dhashay oo aanu barkada ku lahayn. Markii dambe aanu iibin. Waayahay, ban laba banoo la yidhahdo, midna Fariid Yaraa la yidhahdo, midna Sabarxun, midna Dhulbahantaa dega, midna Habar Jeclaa disha. Adeeg, waa Qararo iyo Gowlalaale dhexdooda. Halkan idinkala joojinaya waa garanaysaa. Aan reer Daahir dhaf gari karin, nimankan la yidhaahdo Khaalidna aanay soo dhaafi karin. Soo ognahay inagu. Aan u daadegno haddaba xaggan kale ee afqarmuunahani ka sheekeynayay, colaadda doonaya Habar Jecle iyo Dhulbaanta weligeed inaan isu iman. Sool Joogto iyo Kalshaale iyo Hagoogane iyo Meygaagle iyo Gocondhaale iyo Horofadhi sida Dhulbaanta ku leeyahan markaa idin sheegaya. Markaa in yaroo Solomadowa ayaa deganay, dhowr jeer bay xitaa Dhulbaante ku gaadeen, waa ogeydeen dagaaladii ka dhacay dowladdiina Cigaal. Waa tahay, aan ka gudbo. Intii yarayd ee deganayd Horofadhi ee Solomadow way soo gurto, Qorilugud bay tagtay. Dhulbahantii deganaana wuu guuray. Horta saasay Qorulugudna meel Habar Jeclaa ku noqotay, Horfadhina meel Dhulbahantaa ku noqotay. Innagaan kala saaray. Waxaa yimi Gocondhaale intuu jira mataqaanaa Habarheesh Horufadhi. Waxaa kuu soo hadhay Galgal. Meesha Galgalayaa waa 50-50. Hay, markaan ku idhahdana qurluwadaad iga maqlaysaa. Halkaasina waa 50-50 ceelashu. Iyanuu sheekaynayna. Solomadow Qabilaale ma dhaafi karto hadday imaqlayso wey. Qabilaale, Qabilaale soo garan mayso, ma dhaafi kartid. Waa baadil waxaad kale ku socota. Horofadhina kasha maxaa la hago meesha layaa Galgalla waa 50-50 wey. Soo lama socod. Waxaa ku hadlaysaan waa baaldi miidiyaha been gashanaysaan. Anaa ku dhashay, anaa degan, xaq iyo baadil isma xidhaad. Sool joogto, Kalshaale, Hagoogane, Mayga waa hagooganayaal, maaha mid Hagoogana Laasaale iyo Hagoogana Burcashilis allayaa waa dhul Dhulbahantaa wey. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah. Aan gunaanada, waayo dhul aanan garanayn kama sheekeeya anigu. Cagahaygaasaan ku maray iyadoo colaada cagahaygaasaan ku maray. Waa maray halka ay iska galaan Habar Yoonis iyo Habar Jeclo hawdka dee, iyadana waad garanaysaa. Taasi waxaanu ka hadlaynaa wakhtigeeda. Marka ama Afqanuun Habar Yoonis soo kiciso ama Habar Jeclo Afqanuun soo kiciso. Iminkase waxaanay Habar Jeclo wadaa waa baadil aanay weligeed nabadna doonayn, raggoodana in la laayo la doonayo. Wakaa anigu run baan idiin sheegaya. 80 jirkaa hadla, dulmi baa lagu dhalay iyo hal baadiya. Ilaahiisii abuurtay wuu been u sheegay, wuu kibrayaa, nabad dooni maayo. Haddaan anigu idiin sheegaya, ha ku seexanina oo dulmiga Habar Jecla iska daayo, waad jabaysaa. Waa sidaa Hargeysa dadka ugu aflagaa doonayaan de ee ay leeyihiin reer hebel baale meel heble reer wax allaale waxaanay shaqo ku lahayn waxa ay wadaan. Wakaa cid la heshiinaysa iyo cid salaamaysa toona ma jirto. Soomaaliya ku seexda oo ku soo toorsa. Weli waan noolay, maan dhiman. Meeshanina waa aalad gardarrada. Ilaahayna ma jecla, aadmigiisuna ma jecla. Waa ogtihiin, waa dulmi. Marka ka kacdaan, bal aan idinku soo celiya ilmaadareyaalo. Malaa maydaan dhegaysanayn, ilmaadareyaala dhegaysta ninkaas. Bal waxaanuu ka hadlayo, waxaad wallaahi waxaad moodaysaa inuu ka yimi inta ugu sokaysa galbeed, halka ugu dambaysa inuu ka yimaad moodaysa. Gardarrada caddaanka ah yaan geedka loogu soo gabanay. Haddaad Dhulbahantow nabad doonaysa, hadda waa dhulkiisii, dhulkaaga ka guur. Markaa ninkaasi muxuu calaamiyey? Dagaal buu calaamiyey. Run baan anigu idiin sheegaya.
Ninkan Nabadda Dhulbahantow waan ku celinayaa maantana.
Dhegaysta.
Maalinta Kalshaale ka kacdaan ee Hagowgana ka kacdaan ee Maygagle ka kacdaan ee Gocondhaale ka kacdaan ee Horfadhi ka kacdaan ee Ceegaa ka kacdaan.
Maxaan idin ma hadli karayo inuu Habar Jecla baabaadana uu doonaya. Dad iyo dunyaba Ilaahay kaa rog, waayo reer baad baabiinaysaa oo gardara caddaanaad wadaay. Carabkaana madow ila eeg, isna ila eega, isagana ila eega, ila eega, maan dayni.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور دبت قال.
Calaykum asalaam waraxma. Waar horta wasiirka xeebaha intaadan gelin jawaab idinkama hayo weli. Anigu waan soo daayay waxaygii, laakiinse Ciise jawaab kama hayo. Wada sheekadaada.
Hade waa runtaada, waa runtaada. Adigu dee waxaa tahay dee dadkoo dhan ba soo suldaankoogii adiga laguma magacaabinoo halkaa iyo darajaadkaa sare adigu iyaa lagu gaarsiiyey.
Waaye.
Okay, taasi waa halkaa. Waxaan ka hadlaynaa nimankii Iyagoo Xamar joogay cod iyo cod, nin iyo cod waaye iyo nin iyo qori waaye, raggii lahaa saa isku haysteen looga kala tegay Xamar. Hawiye ayaa looga kala tegay magaaladii Xamar ahayd iyo shaabadii iyagaa looga kala tegay.
Waa gartay.
Haddaba Hawiyaha welibana Abgaala weeyaan oo ninkii miskiidka wax la galay dhulkii uu baraxday oo kubadda inuu keligii ku ciyaaro doonaya oo noqdo arbiterkii iyo kii goolka dhalinayaba, labadaaba inuu noqdo isagu ayuu maaragtay wataa.
Waa gartay.
Dee raggaa Abgaal iyo raggaa kale ee halkaa joogana waa la iswada siray oo hunguri baa meesha socda oo nimankii Habar Gidir ee iyaguna dugaaga ahaa dagaalka halkaa ka soo galaa layidhi way kaga baxeen, maargaranaysa reerkeena ay murursaday way kaga baxeen.
Waay.
Hawiya dee waa kaasoo aqligiisu waa halkaabuu joogaa oo annaka waa unukaale sida u hayeen Farmaajo ka soo baxday sida way maanta waa ta halkaa taagan. Taa waxa kaaga sii daran, Doctor Dubudow, waxa kaaga sii daran oo mororo dilaac ah dowladda Xamar joogta ee e visaha ku soo rogtay Somaliland ee sidaa dadka u cadaabtay, diyaaradaha Yuhuudda ee halkan bay ka kacaan layidhi ee Yuhuuddii ay soo khashiftay, ay tiri intaa oo dal baa nala shaqeeya, ay tiri Somaliland waxaan ka qaadanaa shidaalka. Maxay u ogaan waayeen? Eeg, maxay u ogaan waayeen Camar? Maxay u ogaan waayeen dowladdii halkaa joogta? Maxay u ogaan weyeen? Waa su'aal, waa calaamatu su'aal taas. Kow.
Waa qodob.
Haddii kalena waxa weeyaan anigaa saxeexigii uunbaa meeshaa socota. Anigaa saxeexiya maxaa kan yar ula hadashay?
Isagoo saxeexay dee.
Maxaa Doctor Dubbad ula hadasho? Aniga ila hadli weyday iyay taasi caddaynaysaa.
Waa gartay.
Waayo diyaarad alla diyaaradii Soomaaliya soo dulmarta ama soo gasha ee dhulkaas Soomaaliya soo galaysa fasax waxay ka qaadanaysaa Xamar, oo dadka diyaaradaha kala la soo socday caynkan soo halkan Hargeysa imanay waa kii 100 jeer laysku qabsaday laga celiyey. Dee taasi siday ku dhacday ayaa dee tacajiba. Arrinkaasi markay ay Yuhuuddu khashiftay, waa ka Soomaaliya ay safiirkii u fadhiyay Addis Ababa cajalad kale soo dhigay, isaguna cajalad kale ayuu soo dhigay. Wuxuu yidhi annagu haddaan dowladda Soomaaliya nahay waxaan soo qabanaynaa buu yidhi Hargeysa, ciidamaan u diraynaa buu yidhi dhulka waqooyi Somaliland la sheegay waan qabanaynaa. Marka arrinka halkaa taagan waa jahwareeris. Somalilandna waxay ku jawaabtay baddii MOU daan bixinaynaa oo Etoobiya siinaynaa. Bal arrinkaasi halkaa buu isla marayaan. Qolana waxay tiri baddaa siinaynaa, qolana waa qabsanaynaa bay tiri. Halkaabay labada isla tagayin. Ka kaalay waxay noqotay Isaaq dhexdiisay noqotay iyo dadkii uu xakumayey, saddexdii habrood iyo dadkii ay xakumayeen, Ciise noqon yaa, Gabooyo noqon yaa, Gadabursi noqon yaa ayay noqotay. Waa looga kala baxay dee Isaaqii badidii. Maanta isagaa faraha isa saaraya, isaga ayaa faraha isa saarayo. Habar Jecle iyadaa ugu fara dheerdheer dadka, iyada ayaa ugu fara dheerdheer.
Oo indhaha dadka faraha ka gelinaysa.
Haa, iyada ayaa dhibta oo dhan maaragtay ugu horeysa, iyada ayaa balaayadoo dhan ugu horeysa, iyadaa afxumadoo dadka lagu hayo iyadaa ugu horeysa. Intay dadkeygii ka hadli lahayd Habar Jeclo oo dhan in halkaa intuu soo joogsado raggaa Laascaanood ku xidhan u dacwiye u hadla lama arko.
Lama hayo.
Nin kasta oo Habar Jeclo halkaa Cali Dulduul baan ahay, kujaraan ahay, kii kale ah Ramaax mooye Ramaaxiisa suwaalaan ahay, raggaa oo dhanba waxay ka laalaadaan rag kale dhulka ay ka laalaadaan dantoodaba ahayd. Soomaadarag.
Nacam.
Marka nimankaa Habar Jecle iyagu waxay noqdeen baan u malaya waa awrkiraal oo dad baa kiraystay.
Nacam.
Gurina uu qaadaan u malaya waa awrkiraal oo dad baa kiraystay. Waayo markay wax ku hadlayaan, ninka wax ku hadlaya waa inuu wax uu caqligiisa uu hoos iyo guud ka eegay oo dadka u dana inuu ku hadlo weeyaan. Kalena halkan buu caaya, berina halkan buu caaya, maanta kale halkan buu caaya, tan kalena halkan buu caaya. Dee arrinkaasi Isaaqa kale oo dadka ummadda aflagaadaynaya oo caayaya oo meel kasta la maraya haba yaraatee lagama arko. Saddex Beder kuwaana ma muuqdaan, kuwaase waaba laga ruwaadaystaa, mikrofoonkaaba loo hoos ordaa oo la yidhaha bal halkana ka hadal baa la yidhaha. Wuxuu maxay yihiin? Waar waa la noolaanuna, bal dhabarka lama jabiyo intaa un may gara waayo.
Nacam.
Haddii la nool yahay mar unbaa la isku imanaye. Afxumada caynkaasa colaadna waxba kama tarto, nabadna way fogeysa.
Kujaro mid quraata unbuu dee Kujaro waa dhegaysanaa, mid quraat xabad yar unbuu dee sax ku sheegay oo uu yidhi waa guulwadayn. Wasiirkii diinta iyo Awqaafta markuu Ramadaankii la yidhi halkee laga arkay bisha, wuxuu yidhi magaaladii wuxuu sheegay uu Cira ku dhashay buu sheegay.
Go'da. Go'da yar, go'da yar.
Maxaa dhulkii Aa, go'da yar buu sheegay, go'da yar buu sheegay. Marka maxaa dhulka kale looga yani waa guulwadayntii unde. Iminka waxa weeyaan waa ninkii Ciro amaano iyo Yuhuuddana waa meel buu marayaa, ninkii Ciro caaye iyo Yuhuuddana waa qalfaladiina laga tuuray soomaadan. Markaa saddexda raggaasi waa sidaas. Dee maanta waxa la iskugu yimid waa Habara Walow koranku ka dambeeyo, waa Habar Jeclo iyagu dilaalinoo waxa iska qaato oo ninkii kiraysta un u hadla, waa iyo Habar Yoonisoo hoosta gujiska Soomaalida gujiska hoosta socda. Iyagu ay yihiin, iyaguna waa gujiska. Marka waxaad ku garataa ninka lasoo kiraystay, lacag lasoo siiyey, la yidhi hadal, ninkii bad madow la lahaa soomaad arkay. Wuxuu yidhi ninka
Kaasi wuu bareer, wuu bareer, kaasi wuu bareeray.
100 madaxiisa intaa oo kun yaan bixinayaa buu yidhi ninkii madaxiisa ii kale. Haye, haddana maantana before iyo after, maantana wuxuu yidhi maba odhan ba anigu hadalka, maba odhan anigu sidaas. Waxa caddaanaysa dee qiimihii hadalkiisa lagu soo siiyey iyo dacwaddan iminka ku furmaysa ninkaa dila adaa yidhi halka isla marayso ayaa dee kala weyn. Wuxuu yidhi de waa ka iska dabro intii dee qiimihii wixii beesadii la siiyey hadalkeygii waa idheeg haddeeta waxaan kale ani shuqul kuma lihi weeyaan. In dadkiibaa caynkaa u badanoo hadal baa laleeyahoo wax yar baa loo tuurayaao haddii qofkaa la daba joogso may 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 buu odhanaya. Inkastay xukuumaddan tahay haa iyo maya, waa dowladdii haa iyo maya. Marka dadkii sidaabay wada noqdeenoo maanta in adeerkaabaa laguu soo dirayaa oo ku caayaya ama laguu soo dirayaa oo ku shirqoolaya, guri iyo dhib iyo balaaya dadki iyo munaafaqad baa wada haysa halkaa dadkaa naga dhig. Waxaan usoo wareegaynaa Dr. Dubadow, badda Etoobiya uu siinaya ninkan maaragtay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu yidhi Etoobiyaan badda siinaynaa. Badda dee ma Boorama dee laga siinayaa?
Ma garanayo wallah.
Markuu ninkii madax Cabdilaahi Yuusuf oo Soomaaliya xakuma Somaliland wuxuu yidhi beri uu Daahir Rayaale Kaahin hadalnaayey, wuxuu yidhi inankaaga reegada bursi buu yidhi Boorama anigu Boorama kuuguma imane, idabtaada ku dhowr, idabtaada ku dhowr suu ka yidhi isagoo madaxweynaha sidaa yidhi. Bal ka war.
Bal ka war.
Halkaabay berigaa. Markaa maanta ninkan sidan leh waaba la isku haystay oo korankaa ku jabay taniye, ma Booramuu ka siin doonaa meel, ma Baki buu ka siin doonaa, hagbuu ka siin doonaa, isagaa yaqaanoo koronbatan uu ku jabay. Itoobiyana arrinkan waa nafi siyaasadeed bay ka dhiganayaane. Itoobiyana waa isku ogto, waa meeshii Afrika, xaruntii Afrika ku taallaa. Hadday iyadu qaskan bilowdo waa la wada bilaabi, waa iska garanaysaa. Somaliland aqoonsigeega hadduu Imaaraadku wax u hayo isagaa aqoonsan lahaa oo Yuhuudda ku dhex jirta. Iyagu may aqoonsadan.
Uma socdaan. Eeg eeg waxa la.